Laakiin 75% ama 80 ba dheh, farmasiyada ku yaala 80% hadday ka badneen 80 waa huba. Albaabka iyo daaqadda horta waa bir, number one. AC aa tiriye, waxaaban lahaynba marwaxad baan lahayn. Magaalada Hargeysa 5-tii biloodaan joogay, waxa iigu darneedaan arkay waxay ahayd biyaha la caba caagadaha ku jira ee dukaamada, iyagoo space u haya, meelay dhigaan u haya, gudaha bannaanka soo dhigaya ee qoraxda ku dhacayso. Markaan weydiiyo, waxay ku leeyihin in la arko. War adeer, dukaankan waa garanaya inay biyo iibiye, aragga is not necessary. Habeenkiina waa xareynayaan. Waxaa jira waxa la yidhahdo nanoplastic, isha laguma arko.
Nanoplastic.
Ah, indhaha laguma arko.
Marka waa wax bacteria aan ishu qaban.
May, Bacteria maahan, waa isla caagadanay ka go'aysaa, plastikadanay ka go'aysaa. Waxaa la geeyey suuqa hilibka lagu iibiyo. Hilibkiyo ani kama hadlayo talaajad iyo waxaas iyo kama hadlayo, hilibkii oo casaankiisii aan arki waayey, duqsi baa qariyey. Waa dalbanaysa kasta inta duqsiga laga eriyaa, lagu soo jaraya, lagu miisaamaya. Waxaana waa shaqadii dowladaha hoose, weliba qeybta faydoorka, public healthka. Nasiib darro, qolada public healthka tababar badan ay u baahan yihiin iyo training badan iyo in wax loo sheego.
Dowladda hoose.
Waan arkay iyagoo hoteello waaweyn oo three star, four star, talaajadiisa furaaya, madbakiisa galaya. Laakiin hadda halkaas loogama baahnayn. Hoos inay kasoo bilaabaan ay ahayd, dukaamadaas inay tagaan ay ahayd.
Sacaadadiin Furniture wuxuu kuu diyaariyey fursad dahabi ah ood kaga faa'iidaysan karto aqalgalkaaga. Goobta waxaa kuugu diyaaraa nashqadihii ama dhiseynadii u dambeeyey ee sanadka. Dee waxaan ku leeyahay, adiga ayuunbaa ka maqan, fadlan na soo booqo adiguna.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa MMTV. Waxaad ku soo dhowaan doontaan barnaamij muhiim ah oo noloshiina iyo nolosheenna guud ahaanba taabanaya, saameyn badanna ku leh waxyaabahaynu adeegsano, haddii ay tahay cuntadeenna, haddii ay tahay dawadeenna iyo haddii ay tahay adeegyada kale aynu isticmaalnay nolosha guudba. Waxyaabahaasi maxaa ugu muhiimsan? Wax walbaaba waxay ku xidhan yihiin tayo. Haddaba tayadu noocay noqonaysaa? Tayadu mata dawada, mata cuntada, mata dhismaha, mata biyaha, mata wax wal oo aynu u baahannahayba? Tayo lafteedu maxay tahay? Halkan waxaa ila fadhiya khabiir muddo dheer ku soo shaqaynayey arrimaha tayada ama quality-ga, oo muddo 30 sano kaga shaqaynayey waddanka Imaaraadka Carabta, sidoo kale kasoo shaqeeyey wadamada Sacuudi Carabiya iyo UK. Waa khabiir Cadnaan Maxamed Axmed oo loo yaqaano Afar Indhood. Muddadaa uu shaqaynayey Cadnaan waxa uu wax badan uu ka ogaaday, khibrad iyo waayo aragnimo aqoontiisa horan ay ahayd arrimahan tayada ee aan idinkala hadlayo. Wax badan oo muhiima ayaad halkan ku arki doontaa. Waxaad baahi u qabtaa inaad dhegeysato aqoontan. Waxaynu guud ahaan wada qabnaanayno aqoontan dhegeysano, maadaamay nolosheenna taabanayso. Biyaha aad cabtaa waa noocee? Haddii biyuhu yihiin qaarad cabto, tayada looga baahan yahay noocay noqonaysaa? Dawadaad cuntaa noocee weeyaan? Haddii ay dawaad cunto, tayadeedu siday noqonaysaa? Cuntadaadu waa qaabkee? Cadceedu siday ugu dhacdaa? Bakteriyooyinku siday u dhashaan? Sidee bay u abuuraan bakteriyooyinku inay iyaga laftoodu dib daawo u noqdaan? Khibraddaasi oo dhani ka hor, waxaan doonaya horta inaan soo dhaweeyo bal Doctor Cadnaan, khabiir Cadnaan aan iskiin baro. Doctorkanimadii waad iga diiday Cadnaan, oo waxaa tiri doctor ma ihi aniga, iga daabaa tiri, laakiin khabiirka iyo muddada dheer shaqaynaya baan qaatay. Inkastoo marka muddo 12 sano qofku shaqeeyo uu noqonaya dee doctor marka loo eego tayada dawooyinka iyo khibradda iyo waayo aragnimada. Soo dhowo.
Waa dhowahay Maxamedow. Waa runtaayo, maxaan ku rahday, qofka hadduu takhasusku ku takhasuso, bachelorka ku qaato, hadduu 12 sano ku shaqeeyo, wuxuu dhigmatay inuu PhD oo kala qaatay. Laakiin maya, anigu doctor mihiye, khibrad waxaan u leeyahay waxaan kasoo qabtay, soo waxaad oran kartaa khabiir.
Khabiir, waad mahadsantay. Cadnaan muxuu bartay ee uu khibrad u leeyahay ee uu doonaya inuu bulshada lafteeda uu ka wacyigeliyo arrinta tayadan soo qaaday marka laga yimaado iskuulkaagii iyo bal adiga dadkaan iskiin bara, Cadnaano?
Ha Maxamed, waxaan ku dhashay horta Muqdisho.
Xanaanada caruurta ilaa iyo secondary schoolka waxaan ka dhigtay iskuulaadkii ay maamulayeen dowladda Masar ee Muqdisho ku yaalay. Burcaya Hargeysana waxay ku lahaayeen furuuc bay ku lahaayeen, oo markii ilaa ay tilmiidanka la gaaro ama qayb kaloo macdadiiniga yirahdaa, markay ay tilmiidanka gaaraan ayay Xamar secondary usoo doonin jireen oo loo soo diri jiray. Marka iskuulaadkaasaan ka baxay. School secondary oo la yihahdo Jamaal Cabdinaasir loogu magac daray ayaan ka baxay. Jaamacad Soomaaliya kama dhigane, waxaan ka dhigtay King Cabdicasiis University oo ku taalla magaalada Jidda. Waxaan galay kuliyadda culuunta, qeybta biologyga. Waxaan ku takhasusay microbiology.
Microbiology.
Microbiologyga waa boqortooyada indhaha lagu arag inta badan, oo ah fungiga, viruska, bacteriyada iyo algaega. Afartaaseeto algaega la arkaayo meelaha biyaha cagaarka yeesha, greenka noqda, meelaha masqulaha iyo togaga yaryar iyo dhagaxyada greenka noqda, waxaas waa algae oo is aruursaday, kaasaaba indhaha lagu arkaa. Fungigana roodhida waxa fuula, maaragtay, caarada fuusha.
Roodhida caadkeere fule ee xuubka caaradoo kale u yar eh.
Ama khudaarta ama tamaandhada, waxyaalaha cadcadee fuula ama geedaha naftigooda.
Ha, waxyaabaha yaryar.
Kaana waa fungiga.
Ee xanuunka loo yaqaano. Dadku xanuun bay u yaqaanaan. Ama xumaansho ama khaa'is.
Khaayis. Bacteriyada iyo viruska laakiin lama arko, indho laguma arko. Si kasta isku aruursadaan, malaayiin hadday yihiin, indho laguma arko. Marka microbiologygaasaan ku takhasusay, oo dabcan hadduu Ilahay ku leeyahay faa'iidihii khasaaro leh, faa'iido lahoo khasaarana leh, cudurrada keena, faa'iido badanna leh. Markaan jaamacadda ka baxay, 2 sano iyo bar waxaan u soo noqday Muqdisho oo qaybta abuurka caafimaadka, laabkii quriga ku yaallay, sheebaarkii quriga ku yaallay Xamar ee caafimaadka, cultureka loo sameeyo cudurrada ENT da ku dhaca ama
dhagaha, sanka, afka.
Cultureka kaadida, adigu cudurrada la beero ayaan ka shaqeeyay 2 sana iyo barsaan experience u helo, maadaama aan fresh ahaa jaamacadda. Markaasa waxaan qabtay Imaaraadka oon 30 sano deganaa, kana shaqaynayay cuntada iyo biyaha iyo daawada sida loo baaro.
Way, goorma jaamacadda ka baxday?
Jaamacadda waxaan ka baxay 85-kii.
Iyo secondarygana?
Secondary waxaan ka baxay 74-kii. Jaamacadda waxaan galay 80-kii. Intaas sano waxaa u dhexeeyey waxaan raadinayay
Waxaad qaadan lahayd.
Waxaan qaad maya iyo jaamacaddan ka dhigan lahaa. Waa dhoof, waa horta Xamar baan ka shaqeeyey, kubaddaan ciyaari jiray, basketka lacag ku qaadan jiray, wakaalad Wakaaladda ganacsiga dharkii maacuunta ayaan ka shaqayn jiray.
Basketballer baday.
Maxaan ku rahdaye, intaas waxaan raadinaya jaaniskaan ku dhoofi lahaa. Baasbooradi waxaas waa adkaayeen. Maalintaan helay jaaniskaan ku dhoofayey.
Ee jaamacadda tagtay.
Waxaan ka dhoofay horta magaaladan Hargeysaan ka dhoofay anoon hore u arag 1977.
Adoon weliga arag.
Anoo weliga arag. 77 diyaaraddii Xabashida markay duqeynaysay, falaagii u dambeeyey Alyamda ee ka kaca Hargeysa ayaan raacay.
Flightkii ugu dambeeyey Alyamda?
Ha.
Waay, halkuu tegay flightkaas?
Cadan buu tegey. 24 hours baan joognay, 24 saacadood baan Cadan joognay. Diyaarad kale ka raacnay Alyamdaa, Jidda, Jiddaan u socday, Sacuudigaan u socday.
Waa markana jaamacad geli doonto.
Maya, jaamacadii wax walba waa raadinayay markaa.
Waa markaad raadinaysa weeyaan. Waa intii u dhexaysay aad doorashada dooqaaga. Si fiican baan fahmay.
Xoogaa baan ka yara shaqeeyey, jaamacad waa ka heli waayey, waa dhoofay, Indiyaan tegey. Mar allaan markaa Indiya cagaha dhigay, bil iyo xoogaa joogay, ayuu ii soo baxay Jaamacaddii Sacuudiga.
Sacuudigu.
Marka scholarship free ahoo lacagna lagu siinayo oo tigir lagu siinayo oo markaas dib usoo noqdo. Jaamacaddii 80-kii baan bilaabay, magaalada Jidda ka bilaabay. 85-kiina waa ka baxay, Muqdishoaan tegey. Muqdishoaan shaqadaas ka bilaabay, 2 sana iyo bar oo gowaan ka shaqeeyey. Intaan Muqdisho ka shaqeynayay, shabaarka dhexe ee Ciri Weynaa la yihahdaa, Ah, wuxuu kasoo horjeedaa wasaaradda boostadii buu kasoo horjeedaa, safaaradda Ruushkana uu ku dheganaa, iyo wuxuu dhexeeyey iyo dugsiga dhexe ee Xamar.
Cira Weyne.
Inta waxaas I don't think inay jiraan umalayn maayo, waa la baabiye ama waa la cunay. Intaan ka shaqaynaya sheebaarka aroortii, galabtii waxaan ka shaqayn jiray idaacadda, warka Carabigaan sheegi jiray.
Idaacadda Ee Raadiyo Muqdisho miya?
Ah. Cowke iyo Cabdinuur iyo marbuu weji madax ii ahaayo qeybta idaacadda u haystay. Markii dambena nin kale oo Teeral yada bedelay.
Allah yarxam, bir dhexdaayda dhintay.
Ah, 2 sano ayaa waxaan sheegaya warka Carabiga idaacadda Raadiyo Muqdisho.
2 sano iyo
Ayaan ka shaqaynayay.
Oo waa markaa jaamacadda soo dhamaysay?
Ha, oo Sheebaarkan volunteer baan ku shaqeeyaa sababtoo ah Ha, aroortii 7da iyo gow waa jooga, anaa ugu horeeya, kowdan waa anaa soo xira.
yaa shaqadana ku jirtay? Kama qaadatid?
Waxaa yeele shaqaalaha lacag yar bay qaataan, waa iska yaacaan. Aniga laakiin dan baan lahaa, inaan wax bartaan doonayay. Volunteerkan waxaa igu qasbay haddaan shaqaale noqdo, Gaalkacyo ama Kismaayo ama Hargeysa lagu tuuraya Oo lab-baba lahayn.
ayaa lagu diraya.
Marka si aan lab-kaas u joogo, weli waxaan sameeyey taliyadeeda marka hore waxaan sameeyey galgal sameeyo, wasiir ku-xigeenka intaan u tagay kasoo warqad kasoo qaatay.
Wasiirka xigeenka caafimaadka.
Markaas ahaa Doctor Munasar, nin aan jaar ahaan jirno, asalkiisu waa Yamani ahaa wey ahaa. Kaasaa warqadda iisoo qoro, yiri waa ku shaqeeya volunteer. Markii dambe anaaba qabsadaba qeybta bacteriologyga, qeybta abuurka.
Adaa qabsaday?
Ah, 2da sana iyo barkaasaan ka shaqeynay. Ah, 6dii bilood u horreysay uun baa
Ay ma adadkayd?
Ah, markii dambe anaaba qabsado. Idaacadda waa ka shaqeynayay, joornaalka Xidigta Octoobar qeybtiisa Carabiga laba page baan ku lahaa, amiin, 2 maalin baan ku lahaa.
2 maalin?
Ah, Talaadada iyo Khamiista ayaan page ku lahaa oo ah health and science.
Ayaad ku lahayd qoraal ku qortay. Oo cilmigii aad baratay aad ku qoraysa.
Wax walba caafimaadka iyo ku saabsan iyo culumta science ku saabsan. Marka kaana lacag baan ka qaadanaya.
Basketkiina lacag baad ka qaadanaya?
Meme, basket wuxuu ahaa intaanan soo dhoofin. Ninaan saaxiibanahoo isku iskuul ahaan jirnay, idaacaddana qaybta Carabiga haystaa, wuxuu igu yiri, "Niyow, safiirka Imaaraadka wuxuu doonayaa caruurtiisa wax u dhiga, Carabiga u dhiga, tuition siiya iskuulka."
Oo Muqdisho joogay?
Oo Muqdisho. Waa safiirka Imaaraadka, waa saddex caruuroo elementary ay dhigtaan, iyagana wiigii 3 maalmood ayaa 5 to 6 galabtii u tagay. Adigu waxaan iska ahaa, maasha Allah. By the way, part time jobka waxay ka lacag badan tahay part time jobka dowladda la shaqeynaya.
Payrollka dowladda.
Ah, way payrollka.
Ay ka lacag badan tahay.
Allah naxariistay, Cooke iyo Cagmadhige waxay qaadanayeen wax 1000 ka yar.
1000 shilin?
Ka yar, 800 meelahaasay qaadanayeen. Aniga waxaan qaadanaya 2000.
Markaad guriga kasoo dhigeysay?
Ya.
Markaad yani dee guriga privateka dee part timeka aad kusoo dhigeysay? Guriga.
Ha. Part time may, guriga maahan. Waxaan ka hadlaya idaacadda.
Idaacadda lafteeda markaanad payrolled ahayn, inaad shaqaala rasmi ahayn, ayaad kasii lacag badnayd.
2000 aan ka qaadanaya idaacadda, journaalka 2000 baan ka qaadanaya, safiirka 6000 baan ka qaadanaya.
10,000 oo shilin oo taajir baad ahayd.
Allah naxariistay, walaalkay full cornela 2000 u qaadanaya.
2000 oo shilin.
2000 oo shilin, waa full cornel. Gabadha walaalina oo wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqaynaysay waxay qaadanaysay 2000.
Laakiin labada ku iyagu wax weeye, way ku filnaayeen oo si fiican.
Ha ha Wax weyn bay waay.
Nolol wanaagsan. Marka aduu wax ka badan maad sii helaysa.
Marka labadaas sanay barkaa markaan ka shaqeeyay kadib.
Sidaad Imaaraadka ku tagtay?
Deal baa jiray. Ninaan walaalna oo iga weynaa ayaa ka shaqaynayay. Marka Sacuudi markaan joogaan deal sii galna, waxaan ku yidhi, "Ah, Xamar baan tegayaa, Muqdishoaan tegayaa, 2 sanay bar khibro ah ayaan soo samaynaya. Waxaan kaa doonayaa end of dhammaadka sanadka 87-ka inaan kaa helo fiisa iyo diyaar garaysid."
Imaaraadka.
Marka waa la iibiyaa fiisooyinka. Ficlan bishii 12aad ee 87-ka, anoo January bilaabi lahaa TV-ga warka Carabiga
inaad ka hadasho warka Carabiga,
ayaa fiisii wuxuu yimid December 87. That's why in January 10-keediiba aan u dhoofayo Imaaraadkaan u tegey. 2-3 bilood camalaan yara bilaa camal ahaa intaad waraaqahaaga iyo meelaha ay geegeynaysid. Waxaan shaqo ka bilaabay Abu Dhabi Quality and Conformity. Waxaan ka bilaabay shaqada Municipality of Abu Dhabi Food Control Laboratory, meesha cuntada, biyaha iyo lagu baaro ee Abu Dhabi municipalitygeeda hoos imaanaysay.
Ah, dowladdeeda hoose.
Ah, taasaan shaqada ka bilaabay. Marka shaqadu had iyo jeer qofku opportunity fiican buu had iyo jeer fieldkiisa wixii ku saabsan ayuu eegtaa. Anoo tii ka shaqeynaya ayaan wasaaradda biyaha iyo korontada shaqo kaloo ka fiican helay, jasiiradu iska lahaa Sheekh Zaayid oo ay ku taalo plant biyaha badda macaanaysa. Tii baan ka shaqaynayay muddo iyadana sanadii xoogaa ku dhow. Jaamacadda Imaaraadka waxaan ka helay shaqo kasii fiican, kuliyadda beeraha, qeybta protection plant, la dagaalanka cudurrada geedaha gala. Yaa keena?
La dagaalanka cudurrada geedaha gala.
Ah, yaa keena fungiga cudurrada uu keeno? Fungiga ma aqaan af Soomaali wax lagu yiraahdo. Waxaan cadcadad arkaysa caleemaha geedaha ku arkaysid iyo khudaarta ku arkaysid wey.
Ah, dadku waxay dhahdaan waxaa yara cadcad ee ku dhashay geedaha iyo waxaas, xanuun baa ku dhashay dhahdaan, cayayaan baa ku dhashay, waxbaa ku abuurmay. Waxay si yar waxay u isticmaalaan kelmado yar oo gaara ay u isticmaalaan.
Cayayaanka waa jiraa oo waaweyn ee naftigiisa keena ama soo qaada xanuunka fungiga ama asaga naftigiisa dhibaateeya, sida anyaxa iyo maxaan kula shimbiraha iyo xasharaad kaloo yaryar iyo quraanjada iyo, laakiin dee fungiga waa gooni. Marka jaamacadda Imaaraadka 5 sanaan ka shaqeynaya kuliyadda beeraha. Hadduu Ilaahay ku ron yahay on ardayda practiceka samaynaysa labka
Ayaad la shaqaynaysay.
Ayaan la shaqaynayay oo u diyaar garan jiray, sampleska u diyaar garan jiray oo say u arkaan fungigii iyo noocuu yahay iyo tii anoo ka shaqaynaya ayaa waxaan helay shaqo kasii fiican oo isla magaalada Alcayn la yirahdo. Magaalada Alcayn la yirahdo waa magaaladu ku dhasheen reer boqorka Imaaraadka. Ilma Sheekh Zaayid meesha ku dhasheen wey.
Waa Alcayn.
Ah, ninka hadda haysta kii ka horreeyey. Marka waxaa ku taala meel la yirahdo waxa la yirahdo dowladda hoos hoos timaado la yirahdo Alcayn Compost Plant. Alcayn Compost Plant waxa waaye qashinka magaalada sidii loo manage garayn lahaa. Qashinka haddii la gubo waa pollution hawadu u samaynaya, haddii la aaso undergroundka biyaha u gaaraya, haddii dibadda la dhigo sida Hargeysaan maqlay buuraha hoostooday daadsan yihiin, another pollution hawadu keenaya iyo dadka. Marka waxaa jirta waxa yidhahda compost plant, which is very simple waaye. I don't know waxa loo isticmaali waaye dowladaha hoose ee Somaliland. Qashinka maanta soo gala plantkaaseeto 3 bilood kadib isagoo fertilizer ah oo beeraha lagu isticmaalayo ayuu ka soo baxaya. Marka taana waxaan ka shaqaynayay ciidan muddo 2 sana ee bara. Markaasaa waxaan helay wakaaladda biyaha Alcayn, wakaaladda korontada iyo biyaha Alcayn.
Ayaad heshay.
Ayaan helay oo wuxuu dhan ba isku fuuqsanaysay. Tii baa waxaan u shaqaynayay 11 sano. Qaybta bacteriology aan haystay. Waxaan Allahu mustacaan, dee horta waxaas meeloodan kasoo shaqaynayay waxaa u dambeysay, in fact, hadduu Ilaahay ku ron yahay, waxaa laisku daray wakaaladdii biyaha labkeedii iyo labkii cuntada ayaa inta mar labaad inta merging laisku dara loo bixiyey Abu Dhabi Quality and Conformity Council.
Ayaa loo
Hay-adda Abu Dhabi ee qualityga u qaabilsan cunto, biyo, daawo, wax kale iska daaye, petrol stationka bamka Liter inuu shubaayo ya Inuu ka yaraynayo.
Iyo inuu ka yaraynayo.
Qolaa jirto soo jagaraynaysa miisaanka dahabka lagu miisaamaya inuu waa inay shabadooda saarnaataa, iyagaa eegaya oo jagaraynaya, waa inay siiyaan ogolaasho. Allah mustacaan, taayarada
gaadhiga la gelinayo.
La gelinaya. Intaas waxaa dheer dabcan cuntadii iyo biyihii iyo daawadii iyo hadduu Ilaahay ku ron yahay, ii sheeg, ciiddii, saliiddii, saliidda maahan tan cuntada, saliiddii gawaarida, waxaasoo dhan ayay hay-addan qaabilsaneyd qualitygooda. Marka aniga focuskeena wuxuu saarnaa cuntada, biyaha iyo daawada qeybahooda.
Way Cadnaan, maadaama khibradda iyo waayo aragnimadaa leedahay, Somaliland iminkaa timid, waddanka Ingiriiskana aad joogtay, kolley muddo 5 bilood aad ii sheegtay inaad magaalada iminka joogtay ama guud ahaanba waddanka, dhibaatada ugu badan ee dadka reer Somaliland culayska ku ah waa wax taya leh inay helaan. Si guud marka loo eego, hadday adeegtay, hadday dawatay, hadday cuntatay, hadday biyo tahay, hadday saliid tahay, hadday maaragtay wax baabuurta dee lagu shubo lagu dhaqaajiyo ay tahay, waxa Somaliland tayo ayaa baahiba ugu badan loo qabaa. Waxaa laga yaabaa muddadii aad joogtay inaad aqoontaadii waayo aragnimadaadii aad daraasadaysay. Maxaad aragtay ee guud, intaynaan hoos hoos u daadegin, si guud maxaad khibrad aragtay ee galdaloolooyina?
Maxamedow, ha bishii lixaad baa ii socota Hargeysa. Wax yaraan ka baxa maraan Burco 3 cisho tagay iyo Berbera oo iyadoo iska saacado waaye halkan wey. 5-taa bilood waxyaalo badan baa indhaindhaynayay ama ku saabsan wixii aan kusoo takhasusay ama maxaan ku idhahdayey waxyaalo kaleeto oo xiriir la leh. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, waxba waxbaa ka horeeya. Horta waxa ugu weyn, ugu weyn, ugu weyn waddanku u baahan yahay waa awareness, waa wacyigelin.
Waddanku. Waay.
Wax walba waxaa ka horeeya wacyigelin baa ka horeysa. Wacyigelintaasna waxaa shaqo ku leh laba wasaaradood, wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda caafimaadka. Laakiin mushkiladda taagan waxay tahay, Maxamedow, wasaaradda caafimaadka oo kale su-aalaan weydiiyo ku saabsan xog ma haysaan, data. Hadduu Ilaahay ku ron yahay, dowladda caafimaadka lacag badan bay gelisaa, dadka shicibkana lacag badan bay geliyaan ee dibadaha u dhoofa. Maanta wasaaradda caafimaadka haddaad tagtid oo tirahdid xog ma haysaa ku saabsan cudurrada waddanka ugu badan labadii sano u dambeysay ama sanadkii u dambeeyey, ka heli maysid. Xiriir ma ka dhexeeya cisbitaalada ku yaala magaalada Hargeysa ee 50 ka badan iyo wasaaradda caafimaadka cudurrada helaan inay usoo gudbiyaan? Heli maysid. Ama bil ha usoo gudbiyaan, ama saddexdii bilood mar ha usoo gudbiyaan, ama lixdii bilood mar ha usoo geliyaan. Kadib xogtaasaa la aruurinayaa, waxaa la helayaa sanadkii u dambeeyey nooca cudurka ugu badnaa magaalada waddanka. Waxaa la helayaa sababta keenaysa, waa laga hortegi karaa. Waxaa lagu leeyahay ka hortagga wuxuu ka khayr badan yahay, uu ka fiican yahay daaweynta. Maamaaya saasaa jiro ama English ama Carabi ah, ka hortagga wuxuu ka wanaagsan yahay daaweynta.
Prevention is better than cure.
Carabtan waxay dhahaan alwaqaaya khayrun min alcilaaj, alwaqaaya khayrun min alcilaaj. Marka de wasaaraddii xogtii laga heli maba danaynaysa, I don't know, ma danaynaysa mayaan dhihina, sorry, ma haysaba. Marka dowladdii waxay khasaaraysaa lacag, shicibkii wuxuu khasaarayaa lacag. Malaayiin baa laisku soo daaweeya India, Turkiya, maxaan ku rahdaa, Ethiopia, Kenya. Ilaahay naga koriya xanuunka.
Taasi waa mid wacyigelintaasita iyo xogtaasita wasaaradda caafimaadka oo kale looga baahnaa. Magaalada Hargeysa 5-tii biloodaan joogay, hadda ka horna waa sheegaye, waxa iigu darneedaan arkay waxay ahayd biyaha la caba caagadaha ku jira ee dukaamada, iyagoo space u haya, meelay dhigaan u haya, gudaha bannaanka soo dhigaya ee qoraxda ku dhacayso.
Caagadii biyaha banaanka la dhigaya, waay, qoraxdiina way ku dhacaysaa.
Qoraxdana waa ku dhacaysaa. War biyahan caagadda ku jira qualitygooda ha ii dambayse, tayadooda ha ii dambayse, qoraxdan ku dhacaysa, balastikadan ay ku jiraan, dhibaatada ay keenayaan ayaa ka daran.
Biyaha caagadan lafteeda, weelkan ay ku jiraan ee caagadda ah, dhibkay biyaha u geysanayso markay cadceeddu ku dhacdo ayaa ka daran. Marka waa dukaamadan badanee Suuqoo dhan ee banaankii biyaha soo dhigaya ee ku camiraya aan gudihii dhigaynin, ee cadceeddii ka qarinay, ee banaanka usoo saaraya si meeshii loo arko.
suuqoo dhan. cadceedda Markaan weydiiyo waxay ku leeyihin in la arko. War adeer, dukaankan waa garanaya inay biyo iibiye, aragga is not necessary. Habeenkiina waa xareynayaan.
Oo bilaa cadceeda.
Maalintiina waa soo saarayaan. May habeenkii markay xirayaan dee waa xiraynayaan.
Way xareynaya.
Ha, balastikadan, Maxamed, waxaa jira waxaa la yidhahdo nanoplastic, isha laguma arko.
Nanoplastic.
Ha, indhaha laguma arko.
Marka waa wax bacteria aan ishu qaban.
May Bacteria maahan, waa isla caagadanay ka go'aysaa, balastikadanay ka go'aysaa.
Caagadda lafteeda.
Ayay ka go'aysaa, ha. Indho kuma arkaysid adigu markaa saas u fiirisid, waa ku clear.
Biyo nadiifa.
Ha, waad cabaysaa. Waxaan jirkaaga plastic markuu jirkaaga galo dee waa garan karaysaa waxa dhibaato uu keenayo, weliba markuu sameeyo accumulation.
Uu is urursado.
Is urursado, isdul fuulo, is urursado. Waxyaalaha horta cajiibka ahee maaragta.
Marka biyahaasoo kale in dee imka haddayna wadadan marno way horyaalaan dukaankii, cadceedina way haysaa meel walba, habeen iyo maalin.
Yaa ka mas-uula?
Dukaamadii dariiqii bay wada joogaan, way soo wada saareen alaabtii. Sharaabkuna ma lamid ba? Kani waa biyihii, sharaabkan banaanka loo soo saarayo laftiisii ma lamid ba?
Waa la mid, sharaabka naftiisu waa la mid.
Ee laysduldhigdhigay iyo banaanka wala iyo dee adeegan kale wayaba ilaa cadceedda ku dhacaysa waxaan oo dhami.
Waxaana waa shaqadii dowladaha hoose, weliba qeybta faydoorka, public healthka. Nasiib darro, qolada public healthka tababar badan ay u baahan yihiin iyo training badan iyo in wax loo sheego.
Dowladda hoose.
Waan arkay iyagoo hoteello waaweyn oo three stara, four stara, talaajadiisa furaaya, madbakiisa gelaya. Laakiin hadda halkaas loogama baahnayn. Hoos inay kasoo bilaabaan ay ahayd, dukaamadaas inay tagaan ay ahayd, farmasiyaasha inay tagaan ay ahayd, ay ku qasbaan inay sameeyaan, maxaan ku rahda, marwaxado ama Ama qaboojiyaal.
Ama qaboojiyaal.
Maxaa yeelay farmasiyaha leysinkiisa waxaa bixisa dowladda hoose. Waxay ahayd makhaayadaha dariiqa ku yaala inay kasoo bilaabaan, salaanka ay soo fulaan yimaadaan hotelka five starka. Laakiin waxaa keeni kara waa iska garanaynayo. Carabta wuxuu ku maamaadaa "Alcayn basiira walyaddi qasiira." Ish waa arkaysaa, laakiin gacanta waa gaaban tahay. Marka hadday heli lahaayeen nimankaas faydhoorada lacag ku filan ay reerkooda ku maamushaan
iyo tababar iyo aqoon,
hoostay kasoo bilaabi lahaayeen. Laakiin dee waddankii weli waa soo koraya, dhaqaalihii waa hooseeya. Marka waxa keenaya waxa waaye.
Way marka haddii biyihii ay sidaa yihiin, tala bixintaadina ay taa tahay, waxaynu sii geli doonaayo waynu ogaan doonaa horta biyaha asalkooda. Laakiin imika waxaan doonaynaa wixii aad aragtay guud aan ku weydiiyo. Laakiin waxaan sii geli doonaayo oo barnaamijkeena qeybta labaad noqon doona Asalka samayntan biyahan iyo caagadahan siday ku imanayaan.
Hadduu Ilaahay yirahdo.
Haddii Ilaahay idhaahdo. Dawooyinka iyaga maadaama tayadii ay qeyb ka yihiin, maxaad ku aragtay waddanka?
Horta waa jiraan farmasiyaal AC leh, laakiin 75% ama 80 ba dheh farmasiyada ku yaala. Anigu Boorame iyo Burciya, Berbera kama hadlayo, ma si fiican uma arag, laakiin Hargeysa si fiican ugu wareegay. 80% hadday ka badneen, 80 waa hubaa. Albaabka iyo daaqadda horta waa bir, number one. AC aa tiriye, waxaaban lahaynba marwaxad baan lahayn. Adeer, daawadu waxay u baahan tahay room temperature, which is waxa ugu yar waa 25 centigrade.
Dawada Lagu ilaaliyo.
Room temperatureka caadiga ah qaaraa u baahan, qaarna waxay u baahan yihiin talaajado, qaarna waxay u baahan yihiin room temperaturekaas wax kasii hooseeya oon talaajad bay ahayn. Talaajada 20 waa ka yartahay talaajada 20. Marka dee, khubarada iyo dhakhaatiirta waa ogyihiin daawada aan storage fiican haysan markeeda hore xitaa la keenaya dekada Berbera ma lahan, maxaan ku rahday, hangar oo qaboojiye leh. Yes, markabka lagu soo qaadayo qaboojiye waa leeyahay, oo waxaa laga yaaba containerka xitaa, laakiin marka Berbere la keeno, markabka soo istaaga saakay isla 10-ka aroori miyuu kasoo baxaya containerkii oo dariiqa soo qabsanaya? Maya, waa inuu lahaadaa hangarada.
Inuu Dekada ku lahaado marka laga soo
Hangara qaboojiyaal waa in taasba kasoo tag. Marka la keeno, hadduu Ilaahay ku ron yahay, ii sheeg, Hargeysa ama Gobolada la keenay, farmasiga la dhigo, marwaxad lahayn, albaabka uu bir yahay, xitaa kan marwaxadda le habeenkii uu baktiinayo, maxaa yeele korontu ku xisaabtamaya.
Hargeysa ama goboladii kale.
Qoraxda birtaasi ay qoraxda nuugaysa, ay shaqayso. Adeer, daawadaasito inay wax daaweysa maahane, iyadaaba dhibaato keenaysaba. Maxaa yeele daawo kastaba waxaa la yidhi side effect yar bay leedahay, laakiin waxbay daaweysaa. Okay, wixii ay daaweynaysa ku ficneed markay ay baaba'do, maxaa soo haraya? Side effectigaa soo haraya, qofki waxba ma tarayso, dhibaatana waa u keenaysaa.
In labadaa qaybood markaan ka nimaadno, oo waa baahiyaha ugu waaweyn dadka, biyaha, cuntada iyo dawada.
Cunto kaloo khataraa jirta.
Maxaa kaleed aragtay? Maxaa jira?
Cunto kaloo khataraa jirta. In fact meelu ku yaala ma aqaana, laakiin waa la kaxeeyey, waxaa la geeyey suuqa hilibka lagu iibiyo. Hilibkiyo ani kama hadlayo talaajad iyo waxaas iyo kama hadlayo, hilibkii oo casaankiisii aan arki waayey, duqsi baa qariyey. Waa dalbanays kartaa, inta duqsiga laga eriyaa lagu soo jaraya, lagu miisaamaya, qofka loo miisaamaya. Adeer, kuwan faydhowrka ee tagaya hoteelada waaweyn halkaasoo kale waxay dhihi karaan plastigan cad clearka ahaan la arkayo waxay hoostiisa ku jira, plastigaas ma lagu dabooli karaa, duqsiga looga dabooli karaa?
Hilibkii banaanka yaalay.
Hilib waxa yaala banaanka, problem ma lahan, laakiin hala daboolo, duqsiga ha laga ilaaliyo. Waxaan ku yidhi wasladii hilibka ma arkaysid, duqsi baa qariyey. Qaar yar Suuqa hilibka.
Waana suuqa hilibka. Marka waa tagtay?
Waa tegay suuqa hilibka. Weli ma tegin, waxaa ii dhiman, waxay geeyaan, waxaa ii dhiman meeshan lagu daadiyo
qashinka.
Maxaa la yihahdaa, ii sheeg, marka la qalo, maya, marka la qalo.
Ha, meesha lagu daadiyo.
Uuska iyo
Uuska iyo waxyaabahaasi oo dhan.
Meeshaas weli ma tegin.
Wixii la daadinayo. Waa kaawaanka lagu qalo.
Waxaa la yidhi magaalada banaankeeda waa doox baa lagu yiri, aniga ma tegin weli.
Kaawaanka marka lagu qalo ayaa laga qaadaya, markaasa lasoo tuuraa, lasoo daadiya.
Halkaa weli ma arag, laakiin suuqa hilibka waa la geeyey, saacadaan jooga ku wareegay. Aniga oran maayo suuqa loo dhiso ama
Mima halkaa maxaad ka dooni lahayd?
Dee adeer, waxa ugu yar nimankaa wax kasta waa tilaabo tilaabo weye. Intii suuq la dhisi lahaa, Qeybo loo sameyn lahay intii la gaarataa. Waxaa ka horeysa intanaad haysatid, dhulkaad la fadhidid ama dhagaxaad miiskaad kuu saaran, bac yar daboolka dabool uga dhig, uu qofkiina arkay markuu soo dul istaago hilibka, waa arkaysaa hilibkii. Bacdan dee balastikan caadiga ah waa laga qaadaya, waa lagu soo jaraya, waa la daboolaya. Muxuu ka ilaalinaya? Duqsigu ka ilaalinaya. Duqsiga lagu sheegaya wuxuu wata waa taqaanaa, malaayiin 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 bacteria, 100 cudur keentoo kale u wataa. Marka yani hygiene-kay ka mid tahay inaad saartid, dabooshid waxaanaad iibinaysid.
Way intaas waa intii aad aragtay. Intee doonaysaa inaad waddanka joogto ilaa Ingiriiska aad imika degan tahay?
Maxamedow, horta waxaan anigu reer Bacumi iyo da-deedu waa sheegayaay.
Reer Burco.
Imaaraadkan waa kasoo retire garoobay, Ingiriiskana retirekii waqtigiis waa ka gaaray.
Laakiin de ina yar baa tahay, Cadnaan, oo dadku de imika marka la dhaha Cadnaan, waxaanad sheegaysa imika dadku ma aamineen marka TV ka arkaan nin dhalinyaro 50 years above waa ayaa tahay de imika.
Ha, maya, waa Maya, waxyaalo kalaa jira oo Ilaahay.
Ma kubadiiba, ma sirtu, ma kubadiiba?
Kubadda iyo guriga iyo waxbaa isbiirbiirsaday.
Guriga maxaad uga jeedaa?
Dee xaaska.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, xaas wanaagsan.
Xaas wanaagsan, qofka markuu haysto xaas wanaagsan dee.
Maasha
Hadduu laakiin dab ku shidan yahay, cumri degdegaa ku dhacay. Marka horta sheekadan quality-ga iyo environment-iga, in xafiis consultant aan Hargeysa ka furno, wax hadda igu soo dhashay maahan.
Marka Hargeysaad ka furtay iminka?
Ah.
Waay, magacii?
Laasgeel Quality and Consult, waxaa la yidhahdaa Laasgeel Environment and Quality Consultancy.
Waay.
2015-kii ayaa dhowr nin oon asxaabnahay oo fieldiyo kala duwan leh isu keenay waddanka Imaaraadka. Marka dood baana dhex martayoo waxaa ka mid hadda nin consultant ka ah wasaaradda macdanta iyo batroolka, Injineer Maxamuud Jaamac.
Macdantii batroolka Somaliland.
Ha.
Oo Injineer Maxamuud, ninka reer Canada?
Ha.
Si fiican.
Nin kaleo asna reer Hargeysa ahayo hadda laakiin Kanada tago, asna quality-ga ahaa xoolaha iyo ninaa hadda weli partner aan nahay, partner oo jooga Dooxa oo dowladda Dooxa consultant xagga environment-iga. Nimankaasaan isu keenay, waa doodnay.
Tiimkaaga baad urursatay adiga.
Ha, waa doodnay. War waxaan war wadankii waa soo kacaya, wuxuu u baahan yahay push up in loo sameeyo, in la riixo wadankii u baahan yahay. Maxaa tala ah? Aan xafiis ka furno. Haye, anagoo dibadaha joognaa xitaa ka shaqeyn karnaa xafiiska. Haye, qaar retire-koodaa soo dhawaaday, kuwaasaa tegi kara. Haye, markaa xoogaa doodii ay socotaa, waxaa la yidhi, war bal horta marka hore intaan hoos usii dhaadhicin meeshii qof ha tago, ha soo eego Somaliland.
Khibrad iyo waayo aragnimo daraasadaa soo sameeya.
Daraasaad soo sameeya, xaqiiqada ha soo ogaado. Waagaas waxay 2015-kii. Ilaahay haddaaye gabar wasiiradda aheedoo oo walaashayna ah, Shukri Bandare.
Shukri Xaaji Bandare.
Ah, ayaan la soo hadlay. Marka anigun baa chance helay 3 cisho inaan fasax soo heli karo. Iyadaa la soo hadlay. Markaas, "Walaali, waxaan doonayaa wasiirka beeraha, maareeyaha biyaha, maareeyaha quality-ga iyo adiga, afartiinaba inaan idin qaabilo oo xoogaa xog baan doonaya inaan aruuriyo. Ma iga caawin kartaa?" Markaasay tiri, "Haa, kaalay." Waxaan imid Khamiis, Jimce, Sabti, Axadna waa noqday. Intiina waa helay.
Maasha Allah.
Iyada waa qaabilay, wasiirkii beeraha markaa joogay waa qaabilay, maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa markaa joogay oo ka horreeyay Maxamed Ali Daarood waa qaabilay, maareeyaha quality-ga oo la odhanayay Cali Bikalo waa qaabilay. Nimanka asxaabta ahayn baan kula noqday Imaaraadka. Markaasaa eri weli Somaliland arrimahanaan wadno umaba soo jeedaba. Wax kaley prefer garaynayaan.
Wax kale ka shaqeynaya.
Ha, wax kale ka shaqeynaya.
Waxan baana muhiima.
Ya.
Waxan baana muhiima imika aad ka hadlayso.
Bas candhuuftanaan dib u laqnay, howleynaan iska wadanay. Imaaraadka aniga ka retire garow, Ingiriiskaan tegey. Anoo Ingiriiska jooga ayaa waxay la soo hadlay ninkaan saaxiibkeene hadda Dooxa ka ah consultanka. Markaasuu yiri, "War maxaa ka qabataa?" Markaas, "Wallahi Ingiriiska retire baan ka gala." Asagana ma saasaa? Haa. Dee adeer, boorka ma ka jafnaa sheekadii waagii 15ka? Markaasaa yiri, "Waa war wanaagsan weye." Markaasuu yiri, "Dee adaa fara banaane."
Aduu tag.
Adigu tag. Horta sidaasaan bishii January 29-keeda Hargeysa u imid.
Ee sanadkan.
Ee sanadkan, iyadoo ugu dambeysay 15-kii, saddexdii shaan joogay.
2015-ka kugu dambeysay.
Ah.
Markaas haddana imika kusoo noqotay.
Imika kusoo noqday.
Waa almost waa 8 sannadood.
Ha, waa 8 sannadood. Halkii baan carcararay, ID samaysto, maxaan ku iraday, leesinka xafiiska samayso.
May halkaan yaa khaldi, waa 11 sannadood.
Ha, 15 ilaa 26.
Ilaa 11 sannadood.
Ha, waa 11 sano, waa 8 sano. Waan yaabay markaa igu tiri 8 sano.
Waan anaa yaabay imika.
Ha.
Waqti dheer baa kugu dambeysay.
Ha, exactly. Ma marka inteeda hore, markayga hore gogoos lama imaan jiray, mar 10 cisho, 3 cisho, 3 cisho, ma badneen.
Markaa shaqadaasaad imika bilowdeen.
Shaqadaasaan bilownay. 5tan bilood markaas waxaan ku jiray leesinkii mar horan sameeyey, waxaan ku jiray halkii aan wax ka bilaabi lahayn. Qolada wakaaladda yandhin waxaa la yidhahdaa Somaliland Quality Control Commission. Niman dhalinyaro jooga waas aragnay oo howl baan wada wadnaa, maasha Allah.
Iminka.
Ah. Horta saasaan Hargeysa kusoo degay.
Waxaan doonayaa, Cadnaano, inaynu bal dadka aqoontaada uga faa'iideyno. Bini aadamkan Ilaahay abuuray cidba cilmi gaaray leedahay, cidba aqoon gaaray leedahay iyo awood gaaray wax ku gudbiso. Waxaan doonayaa bal noloshii aad ka shaqaysay ee waddamada aad joogto iyo si wax u ilaalin jireen iyo siday u shaqaynayeene, waxaan loo ilaalinayo, quality-gan loo ilaalinayo, cuntada iyo biyaha iyo adeega iyo waxa walba looga shaqaynayo iyo xaaladdeena inagu ku jirno, inaan bal horta isbarbar dhigno, aan kala hooseyno, aan kala wax bilaabano. Laakiin waxaan doonaya inaan khibrad ahaan arrintaasi bal barnaamij gaara aynu ku qaadana haddii Ilaahay dhaa, arrinta la xidhiidha aqoontaada iyo waxyaabihii aad baratay iyo awoodda ay leeyihiin iyo fahamkoodana iyo siday u noqdaan caawiyayaal dawo keena iyo siday u noqdaan xanuun wax dila, inaan labadana laba bulshadii bal aynu si fiican u fahansiino. Goobahan ayaad sheegaysa iyo waddooyinkanna aynu wada marno inagoo baabuurkeena wadana ama lugeynayna aynu ka hadli karna inagoon cidna ku dhibaataynayn. Waxaa dhici kara haddii Ilaahay dhaa.
Waxba kama qabo. Waxba kama.
Marka barnaamijkeena iminka qeybta koowaad intaasaan ku istaajin ee hordhaca ah ee la xidhiidha Cadnaan Maxamed Axmed Afar Indhood, khibraddiisa iyo waayo aragnimadiisa arrinta la xidhiidha tayada iyo aqoontiisa ee Ingiriiska, Imaaraadka, Muqdisho iyo iminkoo Somaliland uu ka furay xafiiskaasi la talinta, tababarka iyo aqoonta ee Laasgeel ee la xidhiidha tayada iyo muhiimadda ay u leedahay waddanka. Aad baad mahadsantiin MMTV ad kala socoteen. Aniga waxaan leedin soo gudbinayey, waxaan aad u dhexgeli doonaa baahiya aduuna aad qabto, anna aan qabo, Cadnaanna qabo, bulshada kalena qabto. Aad baad mahadsantiin.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.